Waa mar kale iyo Boqorka Farxadda caawa iyo Gugundhabe Hawiye. Taariikhdu waa dhigaal marna aan la dhaafi karin. Waxaan warbixintan ku falanqayn doonnaa, daawade, xoog weynta Hawiye, dad taariikhda dhigaal u ah, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Gugundhabe Hawiye waa beesha keliya ah ee sheegan karta in Soomaaliya cadow badan ay ka difaaceen. Qaybaha ay u kala baxaan beeshan, halka Soomaaliya ay ka degaan, dadka uga caansan ee beeshan ka soo jeeda ee waxgalka ah ayaa warbixintan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore, daawade, muuqaalka like garee oo share garee, kuna soo biirbahdeena boqran ee Boqorka Farxadda. Barakada Eebbaweynena korkiina ha ahaato. Waa hagaag. Beelweynta Gugundhabe Hawiye waa beesha ugu laandheeraysan beelaha Soomaaliyeed. Waa qabiilka Ilaahay ka dhowray dhiigga qof Soomaali ah oo haddana Muslin ah. Kuna darsa, daawade, Gugundhabe waa geesiyaal taariikhda halganka Soomaaliya meel fiican ka jooga. Keliya soo xasuuso dagaalkii Soomaaliya Itoobiya sannadkii 1977-dii, ciidamada Soomaaliyeed ee cagta mariyey ciidamadii Etoobiya 70% waxa ay ka soo jeedeen beelweynta Gugundhabe. Ya salaam, dadkan maa la ilaabi karaa taariikhda iyo weliba halgankooda guuraya? Gugundhabe waxay u kala baxaan amaba uu dhalay odayga Gugundhabe, Jibadde Gugundhabe, Jidle Gugundhabe. Beesha Jijeele waxa ay ka mid tahay beelweynta Hawiye, gaar ahaan kuwa Gugundhabe Hawiye. Beeshan waxa ay leedahay taariikh fac weyn ay ku suntan yihiin geesiyaal marnaba aan dulmiga qaadan. Waa beel aan weligooda la gumaysan. Beesha Jejeele waxa ay degtaa gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan diimeedka Basra iyo dalka Itoobiya. Beeshan waxaa ka dhashay aqoon-yahano xilliyo adag dalka iyo dadkoodaba u soo shaqeeyey. Aqoon-yahanada Jejeele waxaa ka mid ah Brofesor Yuusuf Cali Xuseen oo ah aasaasihii iskuulkii caafimaadka ee Universal, barihii jaamacadda Modern, Daarusalaam, Jaziira University iyo qaar kaloo badan. Waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud. Hadda waxa uu ka howlgalaa gobolka Bakool iyo qaybo ka tirsan deegaanada Itoobiya, waana dhakhtar had iyo jeer caawiya bulshadiisa, isagoo madax ka ah hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanadaasi. Brofesor Yuusuf waxa uu door weyn ka qaatay barbaariyaal caafimaad oo uu soo saaray, kuwaas oo dhammaantooda badbaadiyey bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna kaalin iyo door muhiima uga jira dalkeena hooyo. Beesha Jajeele sidoo kale waxa ay door weyn ku leedahay halganka maanta ka socda gudaha dalka, waana beeshii ugu horaysay ee dagaalanta xilli beelaha kale ay wada jiifeen si dalka loo difaaco. Gugundhabe Hawiye, gaar ahaan beesha Jajeele, haddaan Soomaaliya lagu beeri lahayn, ogow daawadee, dalkan waa loo baqi lahaa. Balse maanta waxaan haysanaa geesiyaal xilli adag ka soo muuqday halganka dalka Soomaaliya, waana dad ahludiin ah. Daawade, waa lejan socdaal oo idin leh war hooy ha lagu daydo Gugundhabe Hawiye, gaar ahaan Jejeele, sababtoo ah waa beesha keliya ah ee boqortooyo sheegan karta hadda.